Hello, hello, asalaamu calaykum maayati. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo maalimihii hore aan sheegi jiray, oo ah dadka mar walba idhaahdo waa layga xun yahay iyo ma aragtay na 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 waa layga xun yahay, waxyaaba caynkaas. Marka maanta waxaan rabaa, maadaama arrinkaas markaan u fiirsadayna wuxuu ku badan yahay dumarka, welimaan arag niban macnaha le waan hore maray ama waa layga xun yahay ama xoogahaa ma aragtay dhoolato samaynaya. Had iyo jeer arrinkaasi waxa weeye dumarku gaar u yahay. Waxyaabahan aadka ula yaabo waxa weeye dumarka, raggu si kastay horumar u sameeyaan, si kastay wax weyn u sameeyaan, arki maysid iyagoo hadal haya ama ku faanaya. Dumarku macnaha waxaad is odhan karaysaa mararka qaarkood malaha umaba haystaan inay qof bini aadana oo nool oo wax samayn kara yihiin. Wax yar hadday sameeyaan maanta ka dhan waa dhoolatus. Waxa weliba waxyaabaha igaga daran waxa weeye dadku waxay leeyihiin, ma aragtay, ages. Macnaha dadku waxay isleeyihiin, ma aragtay, certain age ood is odhan karaysaa qofkan waa qof yar, waa qof dhexdhexaad, waa qof weyn. Dadka qaarkood baad is odhanaysaa mararka qaarkood qofkan waa qof waaye aragoo, ma aragtay, oo dee ma aragtay hadallada qaarkood ana laga dhowri karinoo macnaha waxaa inaga layna idhaa hadalka laysku yar xagaate. Qofkii oo wax samaynaya markaad aragto, xoogaha hadalka aad ku yar xagi kartaa, macnaha ood is leedahay qofkan waa qof waaye aragoo, macnaha adiguna waxaad hadalka ugu xagaysaay, waxaad u sheegaysaa waxaanu samaynayay inuu waxyaabo badan oo ma aragtay uu leeyahay qaladaada. Deeto markaa waxyaabaha aadka iigula yaabka badan waxa weeye dumarku maba lahaba wax la idhaahdo weyni, ama aad odhan karto qofkan dumarku maanta wuxuu gaadhay xilligii uu macnaha bislaaday, uu buyuur noqday dee, oo macnaha hadalka uuna ma aragtay dhibsan karayn. Laakiin ragga miyaa waxa dee marka ay teen age yihiin haa waa caadi, markay dhexdhexaadka, laakiin markay dad waaweyn noqdaanoo ma aragtay dee waaye aragoo mas-uula, hadalka way isku xagaan. Tusaale ahaan iminka mid baa wax samaynaya, waxyaabaha uu samaynayo waxyaabo qaladaada oo ku dhex jira ama waxyaabo qaladaada uu isagu kala kulmay buu arki karaa. Deeta hadalkiibuu ku yar xagayaa. Hadalkii markuu ku xago, ninkii wuu fahmayaa markaaba qofkan inuu wax la rabo. Arki maysid qofkii oo kule macnaha waa layga xun yahay iyo waxyaabaha baa layla rabaa iyo ma aragtay adugu dee dacwoonaya. Qofkan ma qof waaye aragaad isleedaha wax kala garanayo, macnaha aad isleedahay de malaha waa qof dhan oo iyagu markaa waxay sameeyaan hadalka way isku xagaan. Macnaha dad bisil wey, arki maysid isagoo kule hebel saaxiibkayba caynkana. Waxa waxyaabaha aan tusaale ahaan aan ragga ma aragtay kula yaabo oon idhaahdo dumarkuna fiicnaan lahayd inay sidooda noqon lahaayeen, waayo anu environment ragga ayaan ku dhex koray, dabeecadahoogii oo dhan baan yeeshay. Tusaale ahaan marka aan wax sameeyo ama aan wax qabto, maadaama oo ay iga yaryaraayeen nimo fara badan, waxaa lagu odhan jiray ma waxaan naa idisha waxaan xumaaye waxaan waa lay miisi jiray baan ku leeyahay. Deeto waa iskala qabsaday. Mararka qaarkood waxyaabaha ay ii sheegayaan run bay ahayd, run bay ahayd. Deeto markaa ana iminka mar alliya markaan wax usoo xayxaytoon wax qabanayo, haddii aad i ammaanto ood tiraahdo ii jiibiso, waan shikiyaabaano. Haddaad ii jiibiso ood igu tiraahdo Allah wallaahi haa wallahi waa sax, haa wallahi waa fiican, Allah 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 waa fiicantay, Allah wallahi bilaahi manaa fariidaa tahay, ah Allah wallahi bilaahi wax weyn baad qabatay, haddaad tiraahdo ii jiibiso, uu laba sakadood baan kaa wareegaya. Laakiin haddaad hadalka igu yar xagto, anoo wax qabanaya aad wax igu yar xagto, waxbaad ila rabtaa. Okay, waxaa kaloo jirta si loo kala garto dadka xasadka ah ee waxaad qabanaysa ka xun iyo qofka ku xagaya hadalka kugu xagaya ee wax kugu baraarujinaya. Qofka xaasidkii adoo wax wadwado markuu ku arko keliya tow ku dhaleecaynaya, waxba kuuma sheegaya. Qofka kale ee kugu xagaya hadalka ee raba inaad wax fahanto, wuu ku xagi, macnaha gacantuu ku gelin, saasuu kuu xagi, macluumaadna ku siin informationa. Qofkaas ha ku qaldin. Markaa qofka xaasidka, dumarku dhibta ugu weynay qabaan waxa weeye qof dadkaasay xaasidiin u maleeyaan, dadka hadalka ku xiga. Ta kale meesha taale waxa weeye qofkii dumarkii hadalkiibaba ku xagtay wuu dhibsadayba. Macnaha maanta isbarbardhig baan samaynaya, hadalkiibaad ku xagtay wuuba dhibsadayba. Intuu kuu imaado ku odhan maayo naa heblaayo ama uu kula hadlo hadalkii maalinta dhaweyda aad igu lahayd waan dhibsaday walaal.
Ee maxaad uga jeeday ku odhan maayo. Cuqdada waxaad moodaa inay dumarku ka samaysan yihiin iyo xinka iyo isxinxininta. Anigu waan yaabaa mararka qaarkood dumarka markaan arko, waxaan idhahdaa Ilaahay aanan iga yaryarayn dumar fara badan, meel dumar ka buuxaana aanan kusoo korin oo kugu mahadda, because waxyaaba naag dhanoo weynood moodaysid, naag dhanoo mas-uula unbaad arkaysaa iyadoo meeshaad martaba kaa daba maraysa, waxaa samaysaba samaynaysa. Waan khajilaa mararka qaarkood. Is leedahay tani malaha waaba waaye arag unbaad arkaysaa iyadiyo waxaad samaysaba kaa daba samaysa. Markaasaan dhahoogayo baye wux malaa caqliba male, waa wixii la sheegayay lalaa naaqisaatul caqli. Maanta dumarka waan ku dhammaanaya, iska raali noqda, because intaasoo cisho waxaan fideoga dib ugu dhigay waxaan dumarkaasaan ku arkay arrinkan. Aniguna maadaama rag ku dhex koroon iska af dheerahay, afkaygaasi mararka qaarkood wuxuu ii geeyaa dumar hoosta ka bukadee inaan hadallo ku tuurtuuro. Oon mararka qaar marka dambe isla maxaa kugu watay dadka xanuunsanaya, maxaa kugu watay kugu geey. Oo anuu mararka qaarkood is idhahdaa maxaa kugu watay dumar ka buka. Afkayga dheer meel walba way gelinaya, waayo waxaan moodaya wax walba sidii ragga. Marka dumarku haddii hadal aad ku tiri ay dhibsadaan, intay kuu yimaadaan ku odhan maayaan walaalo hadalkan anu waan dhibsaday. Macnaha hadalka cad ma aqaanaan, dhoolatus unbay ku jira maanta dhan bay kolba fudiyo iska tug noloshaan ku jira way rabaane way ka xun yihiin. Adigii baan yaab naagtan hadda naagta saan u baataynaysa noloshan iyo waxanay ku jirto ay kuugu faanaysa, waxaba laga yaabaaba inaad adigu hadday ku arki lahayd khajili lahaydba. Waxaa kaloo kasii daran dhoolatuskaabay samaynaysaa. Hadday kale samayn weydo, waxay samaynaysaa inay kuu soo dirto dad kale, dad kale kuusoo dirto oonad garanaynbaba, oy dadkaasi markaa afka kula soo galaan ay ku idhahdaan alla dadka waad ka xuntahay. Waad iska fahmaysaa in iyada soo dirtay. Macnaha dadka waxay moodaan inay bila caqli yihiin. Waxyaabaha aan ragga ku jecelahay ma aragtay dhaqankooga, waxyaabaha aan ku jecelahay waxa weeye, tusaale ahaan nin baa gacanta geliyeyba oo hadal ku xagay isagoo wax qabanaya, uu dhibsaday. Maalinka dambu ninkii arku ku odhanaya oree hebelow calool xumaan kuu hayaa wallaahi hadalkii maalinta dhaweedaad igu tiri. Markaasuu ninkii kalena odhanaya masaasaa xaal baan ka bixinaya, xaal apologies baan ka bixinaya iyo xaal. Sheekada intii baba ku dhamaatayba. Noo cuqdad, noo baalaxuufto, noo nolosheedii ku xun yihiin. Weliba waxyaabahan ku daraya waxa weeye raggu waxyaabaha ay sameeyaan, horumarka ay sameeyaan maba sheegaanba. Maanta dhan bay iskara fadhinayaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo mashruuc inuu hoosta ka wado, ku odhan maayo horumar baan gaadhay. Waxaa laga yaabaa accountka baankiisa ku jira inuu jabayaba, uu macnaha lacag halkaa marayo. Haddana saaxiibadii iskaga dhex jiraayo uu ka leeyahay shaaha inoo shuba, ka dareemi maysid inaan kaasoo saaxiibadii u baalaxuuftay inay arki maysid. Wuxuu ku odhanaya ma annaga waxba aragnay, waxba ma haynabe. Marka anu dumarka waxaan odhan lahaa intaad isla xishootaan, cid allaaliya cid war inii haysaay ma jirto. Horumaaraad gaadheen anuma arko. Weliba waxyaabaha okay point kalaan iloobay, dumarka horumarka iyo waxyaabaha la qabsado uma moodaanba inay bini aadan u yihiin wax samayn karaan. Tusaale ahaan weligay ma arag qof dumara oo iskeed waxa ay rabtay horumar iskeed u rabto. Horumarkooda oo dhan waa istusnimo. Tusaale ahaan markay inan tahay waxay horumar u samaynaysaa si uu nin u arko oo loo ammaano oo la yidhaa alle heblaayo heblaayo kale yaa arkay, ee ragga macnaha shaarma uga dhigto. Haddii la guursadana horumarka ay samaynaysaay waa horumar difaac iyo dhoolatus dhinka ay kula jirto. Haddii la furana kii furay bay dhoolatus u samaynaysaa. Nolosheedoo dhanba waxa ay samaynayso dhanba waa iska dhicis, balaayo aan la arkayn, istusid, wayba daaleenba. Macnaha anu marka qaarkood waxaa isirahaa dumarku niyo adkaysi badana. Waxaad arkaysaa naag intaynan ma aragtay intoo la qabay. Anu mararka qaarkood iminka waxyaabaha caqliga ii kordhay waxa weeyaan dumarka la furay. Markii hore waan la qiiroon jiray, waxaan oran jiray allah gabadhan fiican, alla gabadhan wanaagsan, maxaa lagu furay? Iminka gabadh kastoo la furay, wallaahi alcadiim, marka aad la hadasho ama ay dani kaa gasho, waxaad ogaanaysaa sababtii loo furay oo waxaad odhanaysaa wallaahi kii furay wuu ku saxsanaa, naagtan waaba naag xanuunsanaysaba. Because waxaad odhanaysaa wallaahi wixii loo furay waa sax bayba ahaydba, waaba naag xanuunsanaysaba, dusha sare unbaad ka arkaysay. Sababtaan nii sheegayaa, marka hore oo dhan wax ma qabsanayaan, nin baa furaya xef xef xef, markaasaa buug aan jirin la qaadanaya oo wax la baranaya, markaasaa la isoo qaadanayaa qalimaan, markaasaa kolba wax la intaasoo dhan waa iska dhicis. Na walaal, ninkan aad islaysanaa ku furay iyo adigu laba qof baad kala tihin. Walaal, ninkan aad islayseen iyo adigu laba qof baad kala tihin. Haddii aad islayseen dee waad kala dhammaateen. Horumarkaagan aad samaynaysa aduu gaar kuu yahay, isaga waxba kama gelin. Maxaad ka tutusinaysaa marka?
Oo maanta oo dhan u odhanaysaa waa layga xun yahay noloshayda laga, wallaahi cid war kuu haysaa ma jirto. Ee caga dhigo oo dhulka cagaha dhig, oo waxaad adigu qabsanaysid adigu u qabso, oo waxyaabaha aad samaynaysid adigu naftaada u qabso, oo iska dhicin iyo iska buujin iyo iska buusin iyo horta ma daashiin. Anigu waan yaabayba, ma daashiin waxyaabaha aan samaynayan mararka qaarkood. Wallaahi cidba uma sheegaba. Dadka qaarkood ba markay arkaan igu dhaa, "Oo waa noo dhuumatay, waxana maadaa lahaa, ka kale maadaa lahaa, waad noo dhuumatay." Because maxaa layga rabaa? Inaan sida dumarka kala qaylqayliyade oo idhaahdo "Ah, isoo arkaya." Maxaan u bartay anigu caydi la caayi jiray markaan wax sameyn lagu dhaa, ma waxaan na waxaan xumaay nagala tag idasha, ma waxaan iish na waxaan wax xumaa, wixii baan la qabsaday. Deetna waxaan kaloo arkay in raggu sida waxooga u qarsadaan, isagoo lacag ciirciiraya kuleeyahay, ma annagaa midhkaa aragnayba, isagoo wax kasta kala wado, intaasoo mashruuca kala jaraya ayuu ku leeyahay, waniyo baryahan xaaladaasaa iigu baahsan. Mar alihii markay isku yimaadaan si waaqica iskula sheekaystaanoo macnaha uuna qofna qof iska dhisayn. Dee dumarka miyaa ta aad istiraadiba waa waaye aragay, bal caadi ula hadal, adigay kugu maqantay, isagaa dhisaysaa. Adiguna waxay haysataa qof maaji waala oo bislaaday oo wax fahmaya. Ana markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, dumaro bay maqlaysaa, ana waxaan kusoo gebagabeynayaa, dumaro, buuqan aad siraadanaysiin joojiya. Cid war inii haysaa ma jirto. Haddii qof hadal kugu xagana oo diidana, qofka la hadala, waxaa tiraa, "Walaa hadalkaaga waan dhibsaday." Waxba dadka ha u jaafaa jiriqlayn oo cidaan war kuu hayn buuqaa siraadan. Ninka aad ku furayna, walaal, haddaad ma aragtay weli aad iska boojaynayso, de waad iskalaba joog lahayd haddaad weli, macnaha waxay ka dhigan tahay lexjeclaa kaa haysa weli wixii ku furay, wixii ku dhibaateeyey. Haddaad weli tartan iyo aad tusinaysid waxaad qabanayso, weli kamaad goyn de walaal. Teeda kale, adigoo buka oo weli xanuunsanaya qof hagaagsanaya iska dhigin. Waxa nolosha wanaagga u yeela ama life styleka qurxiyaa waxa weeye inuu qofku naburadiisu intuu ma aragtay hadday wax ku dhaceen uu qof hadday wax yar ku dhacaan hore u dhaafi karo, bogsan karan yahay. Inuu qof ma aragtay caafimaadka ma aragtay healthy life styleka ayaa qofka shaxshax ka dhiga. Laakiin dhar la xidho iyo wax kasta haddaad qabatid, horumar kasta haddaad samaysid oo xanuunsanaysid kasta, wax macnaha waxyaabaha la qabto, wax kasta haddaad samaysid oo naftaadu dhaawacan tahay ood weli aanad bogsan, macna ma samaynayso. Macnaha waxa life styleka shaxshax ka dhiga qurxiya waxa weeye inuu qofku healing sameeyey. Qofba waxbaa ku dhaawacay, dhaqso uga gudub, healing samee. Laakiin wax beri hore kugu dhacay hadday weli kugu dhooban yihiin oo waxaad samaysidba qof iskaga dhicinaysid oo qofkii kula hadlaba aad moodaysid inuu kaa xun yahay, wallaahi bilaahi phobia qaadaysaa. Waxaad noqonaysaa qof gebigiiba sidiiba trauma ah, qof wada buko. Macnaha dadka caynkaas anigu waxaan weliba kusoo gabagabeynayaa, haddaad aragtid qofku dhaa waa layga xun yahay, waa lay neceb yahay iyo haddaabaad aragtaba qof dacwad ku jira, qofkaa ka fogow baan ku odhan lahaa, 2 kilomitir ka baxa. Maalin wanaagsan.